Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan mawduucan garannay dad uu ku sugan yahay waxyaalahaasi oo ilxaadku u galay ama allakood noqday ama Ilaahay dafiray ama shareecadaba ka shakiyey, in markaa aad looga warramo oo lagala hadlo garannay. Dadkan ahlu iimaanka maxaa keensanaya in lagala hadlo oo muxaadaraad kala duwan looga galo? Waa su'aal u baahan jawaab. Jawaabtu waxay tahay, waa midda koowaade, dadka ahlu iimaankaa laftoodu iimaankii waa kororhsanayaan oo marka dalaa'isha caddaynaya jiritaanka Ilaahay ay u sii caddaato, shareecadu inay markaa xaq tahay adilada sheegaysa ay u caddaato oo mar walba u sii korodho, oo adilada sheegaysa oo caddaynaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, dalaa'isha caddaynaysaa mar kastay u sii korodho iimaanku waa kordhayaa. Marka ugu horrayn waxaa laga helayaa iimaan korodh. Iimaankuna cinda ahli sunnati waljamaaca waa ziyaadaa waana nuqsaamaa, waa kordhaa. Nebi Ibraahim waa garanaysaan inuu yidhi walaakin liyatma'inna qalbii. Waxa uu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, arinii kayfa tuxyi almawta, itusi sidaad u noolayso cidda dhimatay. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbii. Miyaanad rumayn baa Ilaahay ku yidhi. Wuxuu Nebi Ibraahim yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa rumeeyey, laakiin waxaan doonayaa inuu qalbigaygu xasilo ayaan doonayaa. Bimacnaa xasillooni qalbigaygu xasilaan kororhsanayaa, iyadoo iimaankii jiro oo ictiqaadkii jaasimka ahaa ee go'naa, ictiqaad yacni markaa aan labaclabac iyo shaki lahayn iyadoo uu jiro oo uu iimaankii xaasil yahay, ayaa haddana iimaanku wuxuu aqbalayaa inuu kordho. Marka waa min baabi walaakin liyatma'inna qalbii. Mid labaad waxaa kaloo jira, maadaama khatarta noocaasi ay faafsan tahay, meelo badanna laga yaabo dad markaa ku raadoobay inay markaa jiraan, waxaa dhici karta inay kula kulmaan cid waxyaalaha aaminsan. Marka waxay tahay ugu horrayn difaacii aad xujooyinkii aad iskaga daafici lahayd in lagu kordhiyo waa ku jirtaa. Mar labaadka ee xujooyinkii iyo adiladii aad ku qancin lahayd lafteeda waa imanaysaa. Markaa waxa weeye inaad markaa sii kororhsato waa arrin markaa aad iyo aad markaa u muhiim ah. Marka faa'iidadaa kalena waa ku jirtaa. Waa midda kale, ashyaadani waa waxyaalo shareecada ka mid ah, xujooyinka lagu dafcinayo, waxyaalaha lagu riixayaa waa shay diintii ka mida, aqoonta loo aqoon yeelanayaa. Marka min baabi isdiyaad alcilmi, cilmigii in la kororhsado lafteeda waa soo gelaysa. Saas aawadeed waxaa markaa dalabatulcilmiga si gaara looga baahan yahay inay baabkan ay aqoon siyaada u yeeshaan, waxyaalaha laga qoray akhriyaan, waxaa laga duubay dhegaystaan, yacnii aqoon inay ka kororhsadaan ayaa loo baahan yahay. Marka taasina waa arrin aad iyo aad markaa u muhiim ah.